Daaqadaha iyo maxaa la dhihi jiray hagaajin lahaa waaye. Maxaa la dhihi jiray daaqadaha iyo waxaan hagaajinaynaa maanta. Ay soo galay, maasha Allah. Waa arkaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan rinjiga insha Allahu tacaala waa la marinaya, weli ma la marinin. Koodka ugu horeeya la mariyey, haddana way maxaa la dhihi jiray way tirtireen, haddana mid kale ay marinayaan. Masaajidkan galaynaa marka, maasha Allah, intaa laga galaa interest waa la hagaajiyey. Fiiri Abudijaan gadaashaada fiir, waxaa hagaajinay, maasha Allah, coosaan ku beernay. Meeshaana meesha musqusha laga geli lahaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ceelkii waa la qoday, waa diyaar weeye asagana. Biyihiina waa imaadeen, biyo fara badanaa ku jira ceelka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheena Farxiya inoo qoday, biyaha way buuxaan. Ceelka fariista sugbal biyaha waa kana, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha nooga dhigo mid barakaysan masaajidka. Marka waa kana meeshu hore ugu horeyso. Allahu akbar, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha masaajidka noo soo dhiseen, Ilaahay jannada guryaal ha uga dhiso ayaga, waalidiinteeda iyo caruurtooda dhammaan, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayran. Wuu xiran yahay, insha Allahu tacaala waan furi doonaa wax yar. Ninka weyn aa noo imaanayo hadduu Alla idmo, asaa rabo inuu maaragtay wax sameeyo, insha Allah, biidn Illah. Qaybta dambena waatana masaajidkan rinjigiisa, everything complete waaye. Hadda daaqadahan aan gelinaya insha Allah maanta, daaqadahan aan kulli wada gelinayna insha Allah. Ilaah noo fududeeyo, maanta dhamayn doona insha Allah. Marka Abudujana wixii kale oo faahfaahin insha Allah anaa kusoo siin doona insha Allah. Meesha xalay aan u aruurinaynay tileskana waa meeshaan hore, mutuleelka meeshaan hore waaye ilaa iyo meeshaan oo weysaqaadka ah, maasha Allah, ujeedaan meeshaan dhana la gelinaya ilaa iyo gudaha xafiiska. Marka furaha noogu maqan yahay insha Allah, meesha gudaha nagala soo siinaya meesha aan dhiganay. Marka biidn Illah meeshaan Kibaki.
Masaajidku wuxuu ku yaalaa Kenya, gaar ahaan Nairobi, meel u jirto 7 saac. Kilgoris ayaa la yidhaahdaa. Waa prison waay, Xabsi gudihiisa waaye.
Kuba. Karibu sana.
Xabsiga Dadkii muslimiinta ah soo muslimay baa loo dhisay masaajidkan.
Habari ya leo? Kuna shida kidogo ilitokea. Msikiti ndio imevunjwa.
Saas.
Ya nyumba.
Nyundo ya na ndani hapa tu mlango.
Haye haye, hawshiina iska wata insha Allah, dhib ma laha.
Haya, inshallah. Hapo ndio naona vile wamefanya, sijui wamejaribu na yundo, walijaribu na yundo, Hawakuingia, hatujui.
Na hawakuingia.
Hii kifuli huwa wanajaribu kifuli, naona imeisha kuvunjika.
Ni kama kivuli wameshindwa. Anapiga yundo sana, ama amerudishia, amefungua akarudisha, alifungua akarudisha, ama hatujajua bado. Tumesema acha tuongoje mkubwa kuja aone ndio tufungue tukiendelea nayo. Kibaki, kama hiyo mkubwa mwenyewe ameona, fungua tu tuone kama kuna kitu iko miss ama kila kitu iko sawa. Hebu tuone kama unaweza fungua eh?
Nashangaa kwa government.
Itabidi sasa kuanzia kesho mtupangie security mtu mmoja hapa because tukiweka microphones, amplifiers, nini kila kitu.
Wadaadka muudaan geliyey si hawshooda ay u wataan insha Allah, dhib ma laha. Muudkaan geliyey, Allah idin barkeeyo. Masaajidkaas waa masaajid ku yaala xabsi ku yaalo Kilgoris, meel 7 hours u jirta Nairobi, waddanka Kenya. Waxaa ku sugan dad muslimiina oo soo muslimay ayaa ku sugan. Maaha dad muslim ah, dad soo muslimay u badan yihiin oo waddanka u dhashay Kenya weeyaan. Dadka macnaha meeshaan loo dhisay si uga faa'iidaystaan oo ay ugu cibaadaystaan inta ay serve garaynayaan waqtigii lagu xukumay baa waxaa loo baahan yahay, waxaa loo dhisay masaajidkaas inay ku cibaadaystaan oo
Noo haray waaye kuwan. Marka Abudijana meeshaan aan insha Allah mutuleelka meeshaan aan dhigi doona insha Allah haddii la idmo.
Maasha Allah, ninkan waa ninkii haddaay weyn, ninka ku xiga waaye ninkan, asagana wuu imaan doonaa midkaas weyn. Meesha waysaqaadka waan hagaajinay, diyaar waaye. Mutuleelki bas aan oga dhiman, asagana mutuleelka Arbacada ayaan rabnaa inaan saarno insha Allah, hadday lacagta noo soo aruurto biidn illah. Way noo soo aruurtayba, waan sugeynaa. Masaajidkana waan dhaqi doonaa insha Allah. Hadda waxaan rabnaa Abudujaana qalabka hadda aan keennay aad banaanka uga jeedeen intusaya. Waa maasha Allah, waan kasoo tagay. Tan waa meel qalabkii steamerka noo soo gadeen waaye. Microphone wax walbaa ku jiro. Maasha Allah, waxaan soo gadnay microphone kuwii kor lagu xiri lahaa, diyaar waaye. Amplifierki diyaar waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan waa viyooga weeyaan, maxaa la jiray, daaqadaha muraayadaha la gelin lahaa. Waxaan box ku jira oo dhan waa muraayadahaasi maanta la gelinayo. Bahashii lagu gelin lahaa oo dhiiqada oo kale ah malda annaga baati aan dhahnaa, koolada haa, kooladana iyadana waa taasa. Koolooyin kalena meeshan ay ku jiraan. Wayarka oo lagu gelin lahaa microphoneka asagana kan waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walba diyaar waaye insha Allah biidn illah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha sadaqadan la soo baxay oo masaajidkan quruxda badan meeshaan ku dhisay. Kanna waxaa weeyaan waa furka ceelka furkiisa weeye. Mashiinaan keeni doonaa, markaan ku xirnaan kanna ku xirayna insha Allah. Marka wax walba diyaar ay noo yihiin. Hadda waa kaas ninka maxaan dhihi jiray meesha ka shaqayn lahaa oo maanta steamerka noo hagaajin lahaa. Steamerka hadda aan hagaajinaynaa oon xirxirayna insha Allah. Markaan xirino dhamaynana video baan kasoo qaadaynaa, walaalaha la soo share garaynaynaa insha Allah biidn illah. Ilaahay dhammaantiina dhammaantiina Allah ajra idinka siiya idin leenahay. Abdijaana, aad u mahadsantahay insha Allahu tacaala. Ilaahay adigana ajar badan ha kaa siiyo. Masaajidkan adaa nala soo waday, adaa maaragtay meel uu ku istaagi rabay adaa ka soo waday oo halkaan keentay, noo dhamaystirtay. Ilaahay umuurahaada dhan ha ku dhamaystiro, wax walbo jecesha Allah ha ku siiyo. Adiga walaalaha nagala qayb galay, Ilaahay subxaanahu watacaala umuurihiina ha idiin hagaajiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum aan ku leenahay. Horey u soco, cadowgaada cagataada hoostiisa Allah ka dhigo. Waxaad jeceshahay oo khayra dhan Ilaahay ha ku siiyo, waxaad ka hanaysana Allah subxaanahu watacaala ha kaa qabto. Waana dhaqaynaa masaajidka maanta. Muraayadaha markaan gelino waxaan ka cabsanaynay muraayadaha haddii jiran roob markuu soo dao roobaa soo galaya, mar walba la dhaqana waa uu soo qobaya. Maanta muraayadaha markaan gelino, berri masaajidka waan dhaqaynaa, waana cabiraynaa. Lacagta kabedka waa haysanaa, kabedkaan soo gadaynaa insha Allah biidn illah. Wadada beri beri dambe haddaa hagaajino, masaajidka furitaankiisa ku dhawaaqaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saasa ogaanaysaan insha Allah dhammaantiina. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Allah ku barakeeyo sheekh, baarak Allah fiik. Allah ku fududeeyo shaqada, ajar ku waarta Allah ku fududeeyo insha Allah.
Hadda shaqaan sii galaya, waa ismaqli doonaa insha Allah.
Xayaak Allah, Allah yaxfadak. Asalaamu calaykum. U jirto Nairobi weeye, waddanka Kenya. Dad soo muslimay ayaa loo dhisay masaajidkaas si ay ugu cibaadaystaan oo diinta loogu baro, kadibna dadkoodii ay ka dhasheen inay iyaguna dacwada gaarsiiyaan baa laga rajaynayaa insha Allah. Dadka dambe oo soo galo oo meesha lagu soo xiro, weliba hadda leeyahay department ama qayb kale oo dumarka ayaa lagu darayaa xabsiga leeyahay, dee iyagana in dacwada la gaarsiiyo si ay dumar ugu soo muslimaan meeshaas, masaajidkana ay qayb ugu helaan. Masaajidka meel gudihiisa waasica weeye oo rag iyo dumarba loo kala qaybin karo. Runtii faa'iido weyn ayay u tahay dadkaas soo muslimay inay helaan meel ay ku cibaadaystaan. Meesha waxaa ku taalo ilaa saddex kiniisad ayaa ku taalo. Dadkan kiniisadda waa kale madhab duwan yihiin, mana isla galaan meelaha. Marka ilaa saddex kiniisad ayaa ku taalo. Dee dadka muslimiintana waxay apply gareeyeen ilaa 65 qofood ah markaas ku jirtay oo soo muslimay inay helaan iyaguna meelay ku cibaadaystaan. Spacekii baa la siiyey. Kadibna walaalkaas ayaa u kacay inuu ka aruuriyo qolalka Soomaalida, maaragtay, in masaajidkaas loo dhiso. Qolalka Soomaalida ayaana lacagtaas laga aruuriyey. Qolka Isim, Doctor Isim, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Brother Saciid, laba nin, qolkan hadda aniga aan joogo iyo qolal kale ayaa laga soo aruuriyey dhaqaalahaas lagu dhisay masaajidkaas oo gaarayo ilaa lacag aanan ka yareen 40 to 50,000 ayaa lagu dhisay. Last November ayaa shaqadaas la bilaabay. Muddo kooban oo 6 bilood aan ka badnayn howshiisii badneed oo lagu dhameeyey. Hadda wadaadka ilaa bili xoogaa hooyadiisu xanuunsaneed wuu ku maqnaa, hadduu soo noqday si uu shaqadaas u dhammaystiro.
Insha Allah taas waxay ahayd marka Kilgoris Prison Mosque. Qof kastoo wax ku darsaday sadaqa jaariya ay u tahay inta meeshaas buqcadaas lagu tukanayo, diinta ama Qur-aanka lagu akrinayo. Dadkaas dad soo cusub oo soo muslimo weeye, macallimiin ay leeyihiin diinta baraayo oo maaragtay diinta u dhigaayo. Iyaga laftirkooda waqti ay serve garay lahaayeen bay cibaadaysan doonaan oo diintii lagu bari doonaa masaajidka. Runtii fursad bay u noqonaysaa qofkii inuu kasoo baxo xabsigii, uu soo dhex maro isla meeshii, kabacdina masaajidka uu imaado saacado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caabudo, diintii lagu baro. Waxay u tahay relief ayay u tahay runtii, waxay u tahay runtii maaragtay qalbi qaboojinay u tahay. Qofkii wuu ku raaxaysanayaa, ma sugi karo saacaddii uu cibaadaysan lahaay. Ka waran xabsi in lagaa soo bixiyo, kadibna aad tagtid masjid iyo weyso iyo Ilaahay subxaana wa tacaala meelaa ku caabudid, meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagugu xasuusiyo oo diinta lagugu sheegayo. Ka waran runtii waxay tahay wax weyn oo aad u qurux badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha hirgeliyey barnaamijkaas ha barakeeyo, ajarkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa gabagabeynayaa aniga hadalkayga. Ilmaha waxyar dhaqaalihii ilmaha u aruurinayay runtii ma helin intii loo baahnaa, ma la helin. Kolley dad mindhaa saakay waa la kala maqan yahay baan u malaynayaa. Insha Allah waqtiga dambe galabta ama ilaa caawa waan soo noqon doonaa insha Allah inaanu markaa aruurino. Laakiin hadda waxaan idin karaa ilaa 2-3 daqiiqo. Qofkii wax ku darsanaya barnaamijkaas carruurta, fadlan oo nala joogo ku darso insha Allah. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle haynaa. Haddaa joogtid Canada, email transfer aan haynaa. Haddaa anywhere else joogto, waxaan haynaa M-Pesa, Payc, Taaj, EVC, nambarada lagu dirayaan haynaa. Fadlan haddaa ku darsanaysid insha Allah waxaa ku darsan kartaa. Allah ku barakeeyo. Lucky ayaa timid, Allah barakeeyo. Kheyrka saasaa loo sheegaa, dad kheyr qaato kheyrka lama weynaayo. Weligaa iisan kula yaraanin kheyrka insha Allah. Lucky, Allah ku barakeeyo, waxay nagu deeqday $20. Jazaak Allahu khayran. Seela wey aan umalaynaya, Maraykanka way taqaanaa gabadhaas, mar walba ay ku dirsataa. Qof hadda loo sheegaya nambarka maaha. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa baxsata bedel khayr laha ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala adiga iyo ilmahaaga wax badan oo baxsataan ha ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada Allah ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qofkii kaloo joogo oo wax ku darsanaya, fadlan next 2-3 minutes insha Allah. Xaaw had ma soo tuurtay? Ma fiirin, laakiin insha Allah no problem, waa fiiri doonaa insha Allah. Hadda ma soo tuurtay? Saaki maa tuurtay? Xaawo 3 boqol ay tuurtay tiri insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. Okay, qofka kale wax ku darsanaya insha Allah noo soo qor insha Allah. Waxaa ku darsan kartid $1 ku darsadaa Soomaaliya joogtid, $2 ku darso, nus doolar ku darso, $5 ku darso, 20 ku darso, wax alla waxa awoodda ku darso. Waa ilmaha agoonta ah. Yurub qof jooga wuxuu ku dirayaa number anaan ku siinaya insha Allah walaale. I don't understand. Hiba waxay sheegayso ma fahmin. Numberkaasaa ku diraysaa kusoo qoray hadda. Numberkaas ayaa ku diraysaa. Iyo ku dhaafin numberka, iyo ku dhaafin. Magacii hortiisa number ku yaalo 252615576 151. Cabdi Maxamuud Xirsi ayaa ku qoran. Noo sheeg waxaa ku dirsanaysa insha Allah si aan u qorno. $200 waxaan aruurinayna weeye. Marka jazaak Allahu khayran. Noo sheeg waxaa ku darsanaysaa aan ku qorno. Broccoli, noo sheeg waxaa ku darsanaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aadan filin ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo ilmaha wax badan oo abaxstaan ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaada, soonkaaga, cibaadadaada ha ka aqbalo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Noo sheeg marka maxaa ku darsanaysaa: $10, $20, $30, $1, $5, wax alla waxa awoodid oo ku darsanaysid. Annaga maalin walba aruurnaa, wax hal maalina maahan, everyday aruurnaa. Maaha sheeko oo one time maahan, waa maalin walba wey waxaan aruurino.
Ilmo agoona ayaan siinaa, ilmo maaragtay baalashlayaal ayaan siinaa, oo masaajida hortooda kuwa ilmaha kabaha ku baalasho ayaanu siinaa.